Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa qayb kale oo ku saabsan doorashooyinka, iyadoo berito loo dareerayo waddanka Turkiga doorashadii weynay, baarlamaanka iyo tii madaxweynaha labadaba. Haddaba tan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha aadan ka warqabin ee sida dhabta ah looga hadlayo ee socda. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa Erdogan. Waxyaabo la yaab lahu sameeyey. Waa nin naxariis badan, waa nin maskiin ah, waa nin dadka taageersan inuu aada ula macaamilo raba. Arrin waxaa jirtay marka uu sameeyey toddobaad ka hor oo ka caraysiisay xataa dadkii isaga la socday. Maxaa u samaysay, yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, "Ka leexda, wax kastaa dhici kara madaxweyne, maxaa dhacay?" "Maya, maya, iska dhaaf," yiri, "wixii Ilaahay qadaraa dhacay, adinka ka leexda." Haddaba sheekadaas maxay tahay? Kolonyo baabuura isagoo la socda oo u socda magaalo uu rabay inuu ka sameeyo isu soo bax dadku sugayaan oo bas lagu soo qaaday, ayaa isagoo baskii saaran wuxuu kor ka arkay gabar dariiqa taagan, koob shaahay wadaa, xoogaa yaroo macmacaanna way wadaa, way qaylinaysaa, waxay leedahay, "Erdogaano, Erdogaano." Taageero, taageero weyn waaye. Dariiqay taaganta, gurigeeday ka soo qaaday. Waxay maqashay Erdogana maanta magaalada imaanaya, wuu soo socdaa. Markaasee la soo carartay. Cuntada wax ku jira lama yaqaan, shaaha wax ku jira lama yaqaan, daacad miyaa qofkan, daacad ma ahan miyaa, ma yaqaan. Erdogan si u socday wuxuu dhahay, "Joojiya gaariga." Maxaa dhacay, yidhaahdeen. "Joojiyo." Dhawaal joojiyey gaariga, dib u celiyo, waa loo celiyey. Gabadhii oo qaylinaysa, "Ah, Erdogan, Erdogan" ku haysa, cuntadeeda inay siiso, macnaha soo dhaweyn waaye. Dadka Turkida ah way ku soo dhaweynayaan waxyaaba macmacaana, shaah. Xitaa dadkii kale inta ka qaaday dadkii kale uma dhiibaayo. Ixtiraam uu ixtiraamayo gabadhaasi xijaaban oo dariiqa u soo baxday oo meesha taagan oo Erdogan ku haysa inuu dhaafuu diiday, damiirkiisaa diiday. Aa idin tuso video qurux badan oo laga sameeyey.
Yola çıkın, yola çıkın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Koş koş. Koş.
Lütfen. Başkanım. Ay. Ay. Ay, teşekkür ediyorum başkanım. Canım bakayım. Çek.
Başkanım.
Ay, Allah razı olsun vallahi bu durdurdunuz bizi.
Sen ne diyorsun?
Benim edem enerji nazarı var. Nazar için.
Tamam.
Cumhurbaşkanımız, çok seviyoruz sizi. Çok çok. Allah razı olsun sizden.
Böyle seçemezsin artık ya.
Murat, bir araba versene bana.
Başkanım, afiyet olsun.
Allah'ım sana şükürler.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira sheeko kaloo cajiibaa dhacday. Waxaa dhacay dhisme ku yaala magaalada Istanbul baa waxaa la yidhaahdaa dhismaha maskaxda doorashada Erdogan. Dhismahaas markaa lagama soo ag dhowaado. Waa dhismaha mar allaaliya marka uu guulaysto Erdogan iyo xisbigiisa khudbadaha laga jeediyo. Dhismaha ragga culculus ee la taliya Erdogan ee doorashada iyo kambeenka ay fadhiistaan, qaybna culummada timaada. Sanadkan culummada way yimaadeen, iyagaa iska yimid. Markaase waxay yidhaahdeen, "Gaalaana soo weerartee, Allah baryeynaa, qur-aanaa meesha ku akhrisanaynaa." Dhismahaas marka dhismo cajiiba waaye. Waa dhismaha telefishinka Aljaziira kasoo horjeedkiisa hadda uu degay, uu rabo Beri marka doorashada la tago, habeen dambe marka natiijada lagu dhawaaqo, khudbadaha iyo waxa ka dhici doona halkaas inuu nooga soo tabiyuu rabaa Aljaziira. Dhismahana dhismo noocaas waay, culummadiyaa ku jirta, qur-aan akhrisaa ka socda, nimankii guddidiyaa jooga, wixii Erdogan uu qabtaa jooga. Dhismahan oo Aljaziira ay maanta tagtay, bal aan idi tus.
المبنى وإلى هذه الشرفة تحديدا ويلقي خطاب النصر الأول بعد الإعلان عن النتائج في مساء 14 من مايو، ومن ثم سينتقل إلى العاصمة التركية أنقرة لإلقاء الخطاب الشهير، خطاب الشرفة الشهير الذي يلقيه بعد كل انتخابات ينتصر فيها رجب طيب أردوغان وحزب العدالة والتنمية. هذا المكان كما ذكرنا لكم هو مخ الحملة الانتخابية، وقيادات الحزب في اسطنبول هم الآن محملين بمسؤولية كبيرة من أجل الفوز بهذه الانتخابات والفوز باسطنبول مرة أخرى بعد انتكاسة شهدها حزب العدالة والتنمية في عام 2019، حيث خسر رئاسة بلدية اسطنبول الكبرى للمرة الأولى بعد أكثر من 20 عاما. هذه الانتكاسة التي دفعت الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إلى عزل ومعظم قيادات الحزب في
Waa tahay. Marka waa arkaysaa, marka dhismahaas waxaa la yihahdaa mukh intiqaabaad, maskaxda doorashooyinka la dhahaa ee Turkiga, Xisbi Alcadaala watanmiya, xisbiga AK Party la yidhahdo islaamiga ah, maskaxdiisa iyo raggiisaa jooga sanadkan. Marka culamaa ku birta leedaha Jaziira, qur-aan akhrisaa ka socda, Ilaahow u aqbal. Annagana waa wadnaa, Ilaahay baryadiisaa wadnaa, Ilaahow aqbal. Hawshu way socotaa. Jaziira meeshay degtay waa tahay. Marka Aljaziira way seeftay galka kala baxday, reer galbeedkuna seeftay galka kala baxay. Washington Post ha dhihin, Economic ha dhihin, BBC ha dhihin, Telegraph ha dhihin, waxa wargeysyo iyo miidiyo waaweyn ee reer galbeeda oo aan wax ka sheegin Erdogan male. Kulligood waxay ku tilmaamayaan istibdaadi. Istibdaadi waxaa leedahaa nin keligii taliye ah, waa in la tuuraa ay leeyihin. Dagaalkoodu waa caddaysay. Aljaziira waa caddaysatay ayadan. Aljaziira iyo wixii telefishin Islaam leeyahay waa caddaysteen, Erdogan dhinaciisaa joognaa dheh. Marka Aljaziira gabar wariyaah waa ogeydeen, gabadhii barnaamij hadda ka hor aa ka sameeyey waa aragteen, labadii meel noo soo sawiraysa, naagihii islaamihii madaxa qaawnaa ee ninkii Kamaal meeshiisa jooga iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii xijaabnaa ee Erdogan meeshiisa jooga, gabadhii noo soo sawiraysa. Gabadhaas waxaa la yidhaha Ruqiya. Waa gabar aan u maleeyay inay tahay Suuriyaan, laakiin weli ma garanayo. Carabiga aad bay u garanaysaa oo waa gabar Carbeed, Turkigana way garanaysaa, af Turkigana aad bay ugu hadashaa. Marka Jaziiray u shaqaysaa, marka doorashaday kasoo hadashaa. Marka waxay tagtay xarunta xisbi Jayid la yidhaahdo oo haweeneydii lixda ku jirtay ay hogaaminayso, oo lixdii isu tagtay, waxay wataan Kamaalkii, meeshoodiiya tagtay iyadoo rabta inay bal aragtidiina doorashada ka warrama tiraa. Nin weyn oo xoog badan oo nimankan maaragtay calmaaniyiinta ah oo cunsuri ah oo gabadha xijaabkeeda iyo waxa kan iyo nacay oo af Carabiga ay ku hadlaysaba diin iyo isagu shaqo kuma lahane, waxa dhan wuxuu yidhi meeshaan Carabi loogama hadlee, naag xijaabanna ma timaadee, naga tag. Gabadhii way yaabtay, af Turkiga kula hadashay. Ninkan wuxuu igula hadlayaa, bal ark, meeshaan Carab maaha, gurigaaga ku noqo ilee. Marka markaan muxuu yahay? Haa, nimankii marka cunsurinimo dagaal qababaca ka soo hartay gabadhii oo la cunsuriyeyna, bal aan aragno.
هو يقول لي لا تتحدثي اللغة العربية. Ben de Türk'üm. هو يقول لي لا تتحدثي العربية هنا، لا تستطيعين الحديث باللغة العربية. اظهري، وري وري وري. هو يحاول الاعتداء علي الآن. أوف. Benimle konuşmazsın bu şekilde. Benimle konuşma. Seni çekmiyorum. Ben senin gibi vatandaşıyım. Ben senin gibiyim. يقول لي عودي إلى بلدك، يقول لي عودي إلى بلدك ولا يوجد مكان هنا للعرب. هذا حزب الجيد الذي تتزعمه ميرال أكشنار، وهؤلاء هم الداعمين. كما ترون مشاهدينا، محاولة للاعتداء علي أثناء تأدية عملي، وهو اعتدى علي بالضرب. Yapamazsınız, yapamazsınız. Ben gittim, orada çekim yaptım, burada aynı şey yapıyorum.
Sadece soruyorum.
Hayır, sakin ol. Ne var? Ne?
Devam edelim, devam edelim.
Ne var? Bir dakika söyler misin?
Waa tahay marka waa arkaysaan marka dagaalku dagaal ma dhinna, dhinaceena laftirkeena uga jirnaa dagaal. Marka ducadana waa sii wadaynaa. Marka qeybta ugu dambeysa waxaan idin tusinayaa Aljaziira waxay kaloo samaysay siyaara Aljaziira mubaashar la yidhaahdo, gaari magaalooyinka dhex socda, magaalooyinka waxa ka jira iyo waxa dhan sameeya, diyaarado drone ah oo magaalooyinka loo ogolaaday Jasiire inay dul marsato oo sawiro ka qaado ayaa socda. Waa dadkii waxa ay qabaana la rabaa. Magaalada Antaliya la yidhaahdo waa magaalo dalxiiska loo tago, waxay ku taallaa xeebta, dad badan oo ajaanibaa degan. Waxaa gurya ka gatay oo soo degay dad badan oo Ruush ah. Ruush badan baa guryo ka degay oo degay oo meesha guryo badan ka gatay oo dhalasho Turkiya qaatay. Hadda waayadan dambe iyaguna dad kaleoo ajaaniba meesha degay. Markii hore markaa magaalada waxay ahaan jirtay baa la leeyahay kuwan calmaaniyiinta, laakiin waayadan dambe xisbiga Islaamiga waa kusoo xoogays. Hadda waxaa laga baqaa Erdogan inuu qaato magaaladii oo dhan. Sababtu maxay tahay? Dadkii waa la tashkiiliyey, ajnabigii oo dhanna waxay la jiraan Erdogan, Ruushkii oo dhan Erdoganay rabaan. Asaa u sahlay inay guryo gataanoo ninkii guri gato waddanka maal gashada. Soomaali keligeed maa, nin kastoo maal gashada gurigu qaadanaya, Carabtaa qaadanaysa. Ruushna waa ogtihiin hadda way necab yihiin reer galbeed iyo waxa kan nimankan inay calmaaniyiinta reer galbeed wataan, halkaas xoog badanoo ka qaata. Marka baabuurkii Aljaziira waa magaaladii dhex maraya aan idin tusinayaa. Magaalada markaa waxaa ka soo jeeda wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Daawud Shaawish Oglo ninka la yidhaahdo ayaa magaaladiisu tahay. Isagaa xamladii ugu waalneed ama ololihii ugu waalnaa magaalada ka wada. Xisbiyadii oo dhan, almaanigii, wixii oo dhan meesha waa laisugu tegay, hawlaa ka socota. Aan aragno gaariga Aljaziira oo magaalada dhex maraya.
كثيرا في المجال السياحي. ولأهمية هذه الولاية حسام لحزب العدالة والتنمية وللرئيس التركي رجب طيب أردوغان، فإن رأس قائمة العدالة والتنمية في هذه الولاية هو مولود تشاوش أوغلو وزير الخارجية التركي الذي لا ينفك عن التجوال في هذه المدينة في محاولة لحشد أصوات المواطنين للتصويت للرئيس التركي رجب طيب أردوغان ولحزب العدالة والتنمية. طبعا في الشوارع التي نسير فيها الآن على ساحل البحر الأبيض المتوسط، غالبية من تكشفهم أو تصورهم كاميرا الجزيرة مباشر هم الآن من الأجانب. الأجانب في هذه المناطق هم أكثر من المواطنين الأتراك، وغالبية الأجانب الذين يأتون هنا هم من شرق العالم، هم من روسيا وأوكرانيا. تسمى هذه موطن الروس في تركيا. إذا كان العرب يفضلون وجهات أخرى فإن هذه الولاية أو هذه المدينة يفضل القدوم إليها السياح من أوكرانيا ومن روسيا تحديدا. المدن التركية هي من أكبر 10 ولايات تركية، بها سيخرج من هذه الولاية حسام 17 نائبا.
Waa tahay daawadayaal, markaa xaaladdu marka halkaasi maree, xamaasaddu cirkaasay socotaa. Caawa Turkiga lama seexanayo, waa la soo jeedayaa, qolo walba dhankeeday dagaal uga jirtaa. Muslimiinta waxaa u dheer Allahay ku xiran yihiin, Qur-aan akhrisay wadaan. Ilaahow gaaladan ha noo jabinin, Ilaahow aan ka guulaysana ay wadaan. Annagana qur-aankaasaan wadaynaa, annagana ducadan ha dhankeenaan ka wadaynaa. Erdogan ha guulaysto. Wixii cusub waa isla soconaynaa soo kordha. Ku xirnow barnaamijyadeena, fadlan share garey oo like saar meel kastoo aad joogtaan si dad badan ay u gaaraan barnaamijyadeena. Intaan mar kale kulmay.